Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland ayaa Khamiista maanta ah shaaciyey inay dacwad rasmiya u gudbin doonaan hay'adda caalamiga ee duulista rayidka, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inay si siyaasadeysan u adeegsato maamulka hawada dalka. Go'aankan ayaa lagu dhawaaqay markii lasoo gabagabeeyey shir heer sare ah oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Garoowe, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafeed laga soo saaray kulankaas ayaa lagu faahfaahiyey cabashooyin xooggan oo labada dowlad goboleed ay ka muujiyeen hab maamulka dowladda federaalka, hirgelinta federaalka iyo qaybsiga awoodaha hay'adaha qaranka. Labada hogaamiye ayaa sheegay in ficilada dowladda dhexe ay baalmarsan yihiin hanaanka federaalka, islamarkaana ay dhaawacayaan midnimada qaranka. Duulimaadyada hawada Soomaaliya ayaa si rasmi ah dib loogu soo celiyey gacanta dowladda Soomaaliya sanadkii 2018-kii, kadib sanado ay xaruntooda ahayd magaalada Nairobi. Ilaa xilligaas maamulka hawada waxaa gacanta ku hayay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Rayidka ee dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Haddaba labada dowlad goboleed ayaa ku dhawaaqay in arrintan u gudbin doonaan heer caalami, iyagoo ugu baaqay in hay'adda duulimaadka caalamiga ay sameyso dib u eegis dhexdhexaad ah, islamarkaana ay hubiso in maamulka hawada dalku uu la jaan qaadayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya.